Maalin waxaa jirtay oo hoobiyo yani si xun noola garaacay.
Adoo raali iga ah, waxaa rabaa sheekadan hoobiyaha ah inaad dib ugu soo laabano. Waxaa rabaa from hoobiyi to suuligan iyo xabsigan South Africa ku yaal inaan ku dhex geeyo. Xabsigan South Africa, dadkii adi halganka usoo galay ama dadkii madowgii ahaa oo la dagaalamaya cadaanka ah, waxaa lagu xiri jiray xabsigan meelaan nadaafadiisa fiicnayn, xumaa, adi meel sumcadeed aada u xun waay. Adi almuhiim, markii xornimadooda ay qaateen, waxay dhaheen: "Nimanyow, fiiri, annaga waxaan waaba soo marnay, jiilka soo socda sidee ku xasuusinaa wadankan dhibaatada uu soo maray? Okay, ka waran dhibaatada iyo cadaabkii annaga aan soo marnay dadka haddaa ugu tagno, ka matxaf ahaan meel ugu dhigno, adhaano meeshan hala booqdo, hala arko." Adi maalina wax soo xasuusta, wadankeena matxaf ma leeyahay xaaliyan? Maya. Waxaa isweydiiyey marka, ka waran burburkii kadib? Qof walba sheekaa ku dhacday, wuxuu xasuustaa. Adi sheekaa kugu dhacday, in sheekaa xasuustaa saameyntii burburka uu reebay ee nagu reebtay yani wadanka. Ka waran qof walba hadduu ka sheekeeyo? Adi waxaa go'aansaday 500 oo sheeka ah inaan raadiyo, qof walba wuxuu ka sheekeyn karo uu ka sheekeeyo. Hadda xoogga waxaa saaray keliya 100 sheeko oo Xamar, khaasatan caasimadda ee tahay wixii saameynta ugu weyn meesha ay ka dhaceen, qof walba inuu ka sheekeeyo. 100 sheekaa hadda targetkayga ah. Tan waa sheekadii ugu horeysay. Ninkan waa Cabdisalaam.
Maalin waxaa jirtay oo hoobiyo yani si xun noola garaacay. Maalinkaas waxay ahayd maalin aan doonanayn dhar iid, aan aabo ii kaxeeyey suuqa Bakaaraha. Aada u faraxsanaa. Baabuur ma raaci jirin, sanadkan baan raaca baabuur. Aada u faraxsaneen. Markaan suuqa Bakaaraha imaanay, dharkii aan gadanay, waxaan damacnay inaan maqaaxi galno. Maqaaxidaa galnay, duhuro meelahaas oo kale ahayd. Maxaakiimta waxay tuureen xoogaa yar hoobiyaal ay tuureen. Marka sida caadiga ahayd Itoobiyaga ayagana soo tuuri jireen. Waxaa dhacay maqaaxi wax ka cunaynay waxaa kusoo dhacay hoobiye qaybta wax cuntada lagu kariyo. Markaasaa waxaa dhacay dil iyo dhiig iyo dhaawac iyo wax fara badanaa dhacay. Marka aniga waxaa saameynta ugu yeeshtay pointiga ah waxaa waaye dadka inay la qabsadeen ee wax walba normal ay la ahaayeen. Fa cuntadaa cunaynay markaa ka kacnay, waxaa dalbanay, waa garanaysa, hilib buskeeti aa dalbanay. Aabo maalinkaas way u kalkacsaneed buskeeti. Marka anagoo intaanan cunin aan bilaabinba, markuu hubiyaha bilowdo oo dagaalkii wixii ay bilowdeen, waa ka kacnay, waa cararnay. Markaa cararnay, waxaa arkay anaa gadaal sii fiiriyey hilibkii, anoo damac igaga jiro aan gadaal sii fiiriyey, waxaa arkay hilibkii oo saaxiib halkaan fadhiyey cunaayo. Fa waxaa dareemaya marka in meesha waxa maalin kasta dhacaya, dilka iyo waxaan, dadka inay la qabsadeen.
Shangaani soo arag maanta, Bondheere soo arag maanta, Wardhiigley soo arag maanta, Tiyaatar soo arag maanta, Muqdisho, I am sorry.